Aakhirana dee wax iyo cadaab baa yaalla. Adduunyadana weligeed horumar gaadhi maysa ummad been ku shaqaynaysa, gebigeeduba wada beena, oo kii taajirkii oo been sheegayo, oo kii markhaatigii been sheegayo, oo odaygii been sheegayo, oo reerkii been ku difaacaya, gar iyo gardarraba indhaha u casaynaya qolada kale, oo kii madaxda ahaa warkiisuba yahay been, been socotaba kuudada au yahay, kii u sarreeyey iyo kii ugu hooseeyey wax run sheegaya aanad arkayn. Dadku kolba dadka u taliya diintoodii iyo dhaqankooday leeyihiin baa layidhi. Haddii madaxdu ay run sheegaan, ummadda sida xaqee xaqiiqada kula dhaqmaan, ka ugu hooseeya iyo ilmaha ugu yari, ummaddu waxay noqonaysaa ummad runlowa. Hadduu cadaalad ku dhaqmo, ilaa ka ugu hooseeya dadku cadaalad bay ku dhaqmayaan. Dhaqan wanaagsan iyo akhlaaq wanaagsan madaxdu hadday la timaad, dadku way kaga dayanayaan. Alxamdu lilah xamdan yaliiqu bijalaalih وعظيم سلطانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي أرسله الله تبارك وتعالى رحمة للعالمين، بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا عباد الله، يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. Walaalayaal, waxaan jumcii hore ka soo hadalnay sifaadka wanaagsan ee bulshada wanaagsani ay leedahay, aan si guud u tilmaannay waxyaabaha bulshooyinka ee horumariya wanaag ay ku gaadho bulshadu ayaan si guud u tilmaannay, gaar ahaan mujtamaca muslimka ah iyo dadka muslimiintu waxay horey ugu liibaaneen ee ay diintoodana ku xifdiyeen, adduunyadoodana ku ilaaliyeen ayaan wax badan ka tilmaannay. Waxaa ka mid ah waxyaabaha mujtamaca muslimka ah ee taariikhduna ay noo caddaysay inay ku gaadheen wanaag, sidqiga ama runta. Waxaa la idhaha runtu qaybo badan bay u kala baxdaa. Waxaa ka mid ah runta oo ta ugu muhiimsan ah asidqu maca Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala inaad u run sheegto, oonaad Ilaahay subxaana wa tacaala islaamnimadaada iyo diintaada iyo camalkaad samaynaysa Ilaahay uga been sheegin. Waxaa ka mid ah runta inaad hadalkaaga iyo odhaahdaada run ka sheegto. Waxaa ka mid ah ficilkaaga inaad run ka sheegto. Waxaa ka mid ah inaad khalqiga iyo dadka aad la degan tahay, la nooshahay, la mucaamaloonayso, la dhaqmayso inaad run kula dhaqanto. Waxaa ka mid ah naftaada lafteeda inaad run aad kula dhaqanto naftaada, oo run naftaada aad ka run sheegto. Ta ugu muhiimsani markaa waxa weeyaan asidqu maca Allah. Waxa kaloo dhan iyaday ka farcamayaan. Rabbigii khaaliqa ahaa ee ku abuuray oo adoonan jirin ku jirsiiyey oo nicamka faraha badan ee aan la tirin karayn kugu lahaa inaad u run sheegto oonaad been u sheegin. Allaha wax ka qarsooni una jirin, laa takfaa calayhi khaafiya, Ilaahay wax ka qarsooni ma jiro. Waxa naftaadu ay kugu waswaasinayso ama naftaadu kugu sheekaynayso ayuu Ilaahay og yahay. Waxa maqan iyo waxa joogaa Rabbi waa iskugu mid. Rabbigaa khaaliqa ah ee nicmo oo dhan kugu leh, wain tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha, oo nicamka Ilaahay noogu nicmeeye aanan tirin karayn. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Ilaahay inaad u run sheegto. Qofku hadduu Ilaahay khaaliq aha u run sheego, inta kalena run buu ka sheegaya. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala haddii uu been kula dhaqmo isagoo Rabbi og, waxa kalena uu kasii been badnaanaya. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha wakunuu maca saadiqiin. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo maalinta dambe rumeeyow, ittaquu llah, Ilaahay ka cabsada, Rabbi ka baqa, wakunuu maca saadiqiin.
Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala oo muuminiinta amraya, isagoo ugu dhawaaqay bismi aliimaan, yaa ayuha aladiina aamanuu. Wuxuu Ilaahay amray inay run sheegaan oo ay runlow noqdaan, oo dadka runta sheega ee iimaankooda iyo islaamnimadooda iyo diintooda ka run sheegay inay kuwa macooda ahaadaan, kuwaa la rafiiqaan. Wa kunuu maca saadiqiina buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu dadka u kala saaray labo, Qur-aanka inoogu caddeeyey: saadiqiin, dad runlow ah, mujtamaca muslimka ah inay laba u kala baxayaan, kuwa runlow ah oo Ilaahay iimaankooda iyo islaamnimadooda uga run sheegay, iyo munaafiqiin, dad munaafiqiina oo uurka iyo caloosha gaalnimo ku haysta, muujisanayana islaamnimo, bulshada muslimkaana ku dhex jira, dadka muslimiinta lamidaba la hadala, la muuqaala, meelaha ay joogaan iyo goobaha ay joogaan la jooga, laakiin uurka gaalnimo ku haysta, islaamnimona muujisanaya. Liyajziya Allaahu saadiqiina bisidqihim wayucadiba almunaafiqiina in shaaa wayatuuba calayhim. Waa labo, asaadiqiin, kuwa runlow ah oo ka run sheegay markaa islaamnimadooda iyo diinta, waa kuwa Ilaahay leeyahay falow sadaquu llaha lakaana khayran lahum. Hadday Ilaahay run u sheegaan oo Ilaahay run ay kula dhaqmaan, lakaana khayran lahum, saas baa u fiicnayd, waayo Ilaahay wax ka qarsooni ma jiro. Markuu muslimiinta la dhex joogo, muslimiinta ayuu leeyahay miciinaan ahay. Marka uu gaar munaafiqiinta u noqdo ama gaalada cidla ay isku baxaanna, dadka muslimiinta ayuu dhagrayaa, wuu xadhig maleegayaa, dhibtooduu ka shaqaynayaa, gaaladuu la jiraa. Waa kuwaas busbuslayaasha ah oo marna muslimiinta la jooga, marna gaalada la jooga, ku farxaaya gaalada guushooda, muslimiinta libintooda iyo wanaagoodana ka naxaya wey. Waa munaafiq, munaafiq baa la ydhaha. Falow sadaquu llaha lakaana khayran lahum. Hadday islaamnimada ay sheeganayaan ka run sheegaan, saas baa u fiicnayd buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala, saas baa u khayr badnayd, laakiin Ilaahay waxba kama qarsoona. Walaalayaal, assidqu maca Allah waa iimaankii weeye, inaad iimaanka qofka uu ka run sheego. Xasan Albasri raximah llahu tacaala ayaa wuxuu yidhi: aliimaan laysa bitamani walaa bitaxalli, walaakin maa waqara fi lqalb wa sadaqahu alcamal. Iimaanku ma aha tamani, waxa uu qofku tamaniye maaha, wax la isku qurxiyana maaha. Muslim baan ahay, iimaan baan leehay, mu'min baan ahay, dhar la soo xidho eena maaha, laakiin waa wax qalbiga dega buu yidhi, waa wax qalbiga dega iimaanku. Camalkuna au rumeeyo, camalkaagaa rumaynaya, camalka aad samaynayso ayaa iimaanka qofka qalbigiisa ku jira tarjamaya, kaabaa tarjamaya. Astaantu waa camalka, qofku camalka uu samaynayo ayaa iimaankii tarjamo ka bixinaya. Qofku haddii au Ilaahay subxaana wa tacaala au u run sheego, wuxuu noqonayaa qofkaasi qof runlow ah. Bini aadamna beenu sheegi maayo, dhaqankiisana ka been sheegi maayo. Haddaba asidqu maca Allah saddex arrimood weeyi. Asidqu maca Allah, in iimaanka qofka uu ka run sheego, iimaankiisu inuu yahay iimaan dhaba waa inuu yahay Ilaahay subxaana wa tacaala rumaynta uu dhabeeyey au rumeeyey waa inay mid dhaba tahay, oo inay iimaankii munaafiqiinta ahayn. Arrinka labaadna waxa weeyaan waa inuu qofku daacada Ilaahay la yimaado oo Ilaahay hoggaansamo, wixii Ilaahay amre qaato, waxa uu Rabbi ka reebana ka hadho. Arrinka saddexaadna waa in akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa uu fiicnaado. Akhlaaqda Ilaahay uu kula dhaqmayo akhlaaq wanaagsan waa inay noqoto. Calaaqada iyo xidhiidhka uu Ilaahay la leeyahay, haddaad Ilaahay dhaqan wanaagsan kula dhaqanto, dhaqankaaga aad makhluuqa kale kula dhaqmaysaana waa wanaagsanaanaya. Marka waa maxay? Waa aliimaanu asaadiq waalcamalu asaalix waalakhlaaqu alxasana, iyo akhlaaq wanaagsan, xusnu lkhuluq maca Allahi tabaaraka wa tacaala, inaad Ilaahay ka xishooto. Oo haddaad Ilaahay ka xishooto, dee bini aadamkana waad ka xishoonay, ficilka xun baad ka xishoon, ilaan Ilaahay baad subxaana wa tacaala ka xishootee. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala markii uu ammaanayey nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadii rumaysay nabiga sala allahu calayh wasalam, Risaaladii iyo dhambaalkii xagga Ilaahay uu kala yimiday raacday markii ay gaaladu beeniyeen. Ilaahay wuxuu yidhi: waaladii jaa'a bisidqi wasadaqa bihi ulaa'ika hum lmuttaquun. Waa ammaan weeye. Halkii u dambaysay waxaa xagga hore ka soo galaya saxaabadii Abubakar Asidiiq oo uga horreeyey. Asidiiq baa loo bixiyey, kii runbadanihii ee iimaankiisa ka run sheegay ee rasuulka sala allahu calayh wasalam aqwaashiisii iyo risaaladii iyo dhambaalkii uu la yimid rumeeyey. Waaladii jaa'a bisidq, kii la yimiday sidqiga, ka sidqiga iyo runta la yimid waa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Risaalo iyo dhambaal dhab ah oo xaq ah oo xaqiiqo ah oo run ah ayuu xagga Ilaahay nabigu calayhi salaatu wasalaam kala yimid oo Ilaahay ku soo dejiyey. Waaladii jaa'a bisidq wasadaqa bihi, waladii jaa'a bisidq wasadaqa bihi ulaa'ika hum almuttaquun. Iyo kii rumeeyey risaalada iyo xaqa uu nabigu xagga Ilaahay kala yimid, kii rumeeyey oo ay saxaabadu uga horeeyaan, iyo cid kasta oo rumaysay risaalada oo raacday ilaa qiyaami saaca. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: ulaa'ika hum lmuttaquun. Kuwaasi iyaga uunba a muttaqiin. Muttaqiintu waa kuwaas weeye, kuwa jannada galaya ee muttaqiinta la yidhahdo waa kuwaas weeye. Waxaa ka mid ah sidqiga majaalaadkiisa iyo qaybihiisa kala duwan oo qaybta labaad ah inaad qowlkaaga ka run sheegto, qowlkaaga inaad ka run sheegto, odhaahdaada afkaaga ka soo baxaysa inaad run ka sheegto, carabkaaga inaad ilaalisaa lagu amray oo aad ka ilaaliso beenta, ka ilaaliso namiimnimada, ka ilaaliso diradiraalaha iyo wixii la midka ah, inaad carabkaaga ka dhowrto. Waxaad ku hadlaysa inuu noqdo wax runa. Nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu uhi: man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Qofka Ilaahay iyo maalinta dambe rumeeyey, falyaqul khayran, khayra ku hadlo, aw liyasmut, ama iska aamus. Haddaanad khayr ku hadlayn, aamus, shar ha ku hadlin. Hadalku intuu afkaaga ku jiro ammaanadaada yahay, haddii uu afkaaga ka baxo ma soo celin karaysid. Marka hadal wanaagsan ku hadal, adiga ku anfacaya, dadka anfacaya. Haddii kale hadalka ha ku hadlin. Waa la qorayaa, malaa'ig baa qoraysa. Wa inna calaykum laxaafidiin kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun. Saas buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Malaa'ig baa laynii xil saaray, xaafidiina, waxba ayna dhaafaynin, waxaad samaynaysaanna qoraya oo diiwaangelinaya. Yaclamuuna maa tafcaluun. Maalinta qiyaamana diiwaankaabay keeni doonaan. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Qofku odhaah iyo hadal kuma hadlo, haddiise uu ku hadlo malag baa markaaba qoraya, aan daalayn oon kaa seexanayn oon kaa faaruqayn oon shaqo kala qabanayn ayaa adin lagu xil saaray oo qoraya khayrka iyo ku kaloo qoraya sharka. Marka carabka haddii au qofku au ilaaliyo qofkaasi oo carabkiisa au dhowro, caqiidadiisa iyo iimaankiisana au yahay iimaan toosan, qofkaasi waa badbaadaya. Ilaahay wuxuu ihi subxaana wa tacaala: waidaa qultum facdiluu walow kaana daa qurba. Waidaa qultum facdiluu, haddaad hadashaan oo afkiinna hadal ka soo baxo, facdiluu, cadaalad sameeya, walow kaana daa qurba. Kan aad doonaysa inaad maalan ku markhaati kacdo, haba noqdo qof qarhaba ah ha noqdee, haddii markhaati lagu qabsado oo lagugu qabsado aqrabu aqribaa'ik, waa inaad xaqiiqadu siday tahay aad sheegto. Hada huwa sidq. Indhahaagu waxay arkayeen, dhegahaagu waxay maqlayeen, waa inaanad been ka sheegin. Haddii kale beenaalaad noqonaysaa. Haddaad indhahaagii been ka sheegto, dhegtaadii inaad been ka sheegto ood been uga sheegta darteed kan lagu markhaati kacayo waa qaraabadayda, waalidkii ku dhalay muu noqdo, kii kula dhashay muu ahaado, kii kuugu dhowaa dadkao dhan miyuu noqdo, rafiiqaagii miyuu ahaado, xanjadaad kala goosanayseen, waa inaad runta sheegto. Calayka bisidq. Nabigu calayhi salaatu wasalaam dardaarankii uu dardaarmay wuxuu ahaa: calaykum bisidqi fa ina sidqa yahdi ila albiri wa ina albira yahdi ila aljanna. Runta laazima, runta ku dhaqma buu nabigu yidhi sal allahu alayh wasalam. Runtu qofka waxay ku hanuuninaysaa beriga iyo samafalka, samafalkuna jannu geynaya. Wa iyaakum walkadib fa ina alkadiba yahdi ila alfujuur wa ina alfujuura yahdi ila annaar. Beenta iska ilaaliya, Beentu qofka waxay ka dhigaysaa faajir, faajirnimana halkay ku geynaysaa? Naartay ku geynaysaa. Kelmadaad afkaaga kaga hadashaa waxaa laga yaabaa inaad naar ku mutaysato, jahannama kugu hoobiso, meel aanaad ka soo noqon karaynin. Waidaa qultum facdiluu, cadaalad sameeya. Cadaaladda maxaa uga horeeya? Inaad hadalka aad ku hadlayso runka sheegto, been ha sheegin, beenaalaha noqon, beenaale, beenaalaha noqon. Hadday bal bulshadu ku aqoonsato ka waran beenaale, ninkii beenaalaha, gabadhii beenalayda ahayd. Marka halkaa dad kaga soo baxdaba warkiisaa qaadanina kaa la idhaahdo waa wixiisii inaga hubiya warkaa baldiba loogu noqdo. Haddii laga idhaahdo warkaad sheegtay beenaalaa tahay, bulshada xaggeeda waxaad ka qoran tahay beenaale. Haddaad beenaale qoran tahayna Ilaahay agtiisa beenaalaad ka tahay. Beenaalana halku galaya? Naar buu galaya. Waxaad moodaa maanta beentu inay tahayba waxa lagu shaqaystaba, been baa lagu shaqaystaa. Waanaad been sheegto. Haddaad been sheegi weydo waxaa la leeyahay saad u noolaani. Markaa bulshada gebigeeduba waa bulsho been ku wada dhaqmaysa, kii madaxda ahaa, kii kale ee bulshada ahaa ee la maamulayay, dhammaan been baa la sheegayaa. See markaa wanaag lagu gaadhaya? See horumar lagu gaadhayaa? Sidee baan xaqiiqada u gaadhi karnaa haddaan been sheegayno? War kii markhaatigii hadduu been sheegayo, kii markhaatiga ahaa ayaa been sheegaya, sidee garsoor saxa loo heli karaa? Garsoor saxa saan u helnaa? Cadaalad, cadaaladda saan u gaadhnaa haddii dadkii markhaatiyaashii been sheegayaan oo dadkii jaarka ahaa been sheegayaan? Muxuu samaynayaa qofka garsoorihii? Waxaan dadku leeyihiin buu raacayaa. Hadduu wax cadaaladaba xukumayo oo qof Ilaahay ka baqaya yahay, dadkani waxay leeyihiin buu dee raaci. Marka imise dembi baad gashay? Ilaahay baad been ka gashay, dhegtaadii iyo indhahaagii baad been ka sheegtay, waa kow. Waxaad duudsiisay qof walaalkaaya ayaad xaqiisii duudsiisay, daalim baad tahay, mujrima. Dhaartaad ku dhaaratayna waa yamiinulghamuus, dembigay ku muquurisay waa kabiira min kabaa'ir dunuub weeye, kabiira min kabaa'ir dunuub. Waxay noqonaysaa in la yidhaahdo war dadkii say cadaalada u gaadhi karaa. Waxaa la sheegaa kuwa raadiya ayaan naaru galaa, ayaa markhaati iga dhiganaya oo aqaartooda jaadka ah iyo inta yaree loo diraayo bayba ku xidhan tahayba inuu been sheego. Aniga markhaati iga dhiga buu leeyay, waxa una araga una maqal oo una goobjoogu ahayn buu rabaa inuu ka markhaati kaco. Waidaa qultum facdiluu ayaa lala hadlayaa, dadka muslimiinta lala hadlaya. Waidaa qultum facdiluu. Ka madaxdaa waxaa la rabaa inuu Ilaahay ummadda kaga boqo oo ummadda cadaalad au kula hadlo iyo wax runa. Warkii madaxda ahaabaa been sheegaya, been baa ummaddii loo sheegaya. Beentu waxay noqotay markaa waxa keliya ka yar ilmaha yare uu maanta kusoo kacatimo, ku barbaaro. Waayo siyaasiyiinta kuwii sheeganayay yaa been ku barbaariyey. Waxay indhaha ku fureenuun dhallinyartu oo ay ku indha baraqsadeen been. Ninkii madaxda ahaayo beenu sheegaya. Mar alla marka ay xafiisyada iminka iyaguna tegeen, wayba ka dareenba kuwii ay ka dheereeyeen, kuwii waaweynaa way ka badiyeen, way ka dheereeyeen. Waxay kuwaasi ka xishoonayeen kuwa roonroonee da'da ahaa, calal aqal dee dhaqankuu ku dhaamay. Dhaqankiiba waa laga yaabaa inu wax ka garanayo. Waxyaabaha qaarkood hadduu been ku sheegay inay ka daba imanayso oo laga yaaba inuu baaba'o, yaa laga yaabaa inuu dareemayo. Waayo iyo guyaal ayuu dheer yahay, da' buu ku shaqaynaya, waxaa laga yaabaa beentiisa inuu si u farsameeyo. Laakiin kii dhallinyarta ahaa wuu xaaminayaaba, waxalla waxa uu ka tegayaa ma jirto. Been mutaxan oon geedna loogu soo gaban ayaa waxaa laga yaabaa inuu ku dhaqmo. Waxaad arkaysaa qofkii oo maanta wax ku hadlaya, qolooyinka isa sharxaya ee siyaasadda iyo waxa ka shaqeeya, maanta waxbuu ka hadlayaa, berrina kii maaha. Wixii 100% xagal wuxuu wareegayaa, yacni 100% buu dhinac kale isku rogayaa. War muuna qofkani qofkii shalay sidan laha ahayn, maxaa sidan ka odhaahsiiyey maanta? Waa sal male, kuma dhisno waxani wax xaqiiqo ah, kuma dhisno wax ummadda wax u qabo, kuma dhisno. Waxay ku dhisan tahay maslaxo dantiisa. Halkeed wax ka heshaa? Halkeed wax ka heshaa? Waa inuu cidduu raalli gelinaya markaa si alla siduu raalli gelin karo waa inuu raalli geliyo, si alla siduu raalli gelin karo waa inuu raalli geliyo. Waidaa qultum facdilu.
Saxaabiga jaliilka Cubaadata bnu Saamit radia allahu canhu ardaah ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka wariyey inuu nabigu yidhi: idmanuu lii sittan min anfusikum admanu lakum aljanna. Lix arrimood haddaad ii kafaalo qaadaan idinku, anna janna nii ballan qaadayaan janno. Waa lix arrimood. Lixda arrimood waxaa uga horeeya, markaad hadlaysaan hadalkiina run ka sheega buu nabigu yidhi sal allahu alay wasalam. Markaad hadlaysaan hadalkiina run ka sheega, beena ka sheegina, beenaalaha noqon, hadalkaagu hadal runa ha noqdo. Waxaabaan qaban, waxaa qabo, waxaad qaban karaysana ummadda u sheeg, waxaad qaban karayso ummadda u sheeg, waxaabaan qabanayaa dheh. Waxaad qaban karaysana dee sheeg, waxaanad qaban karayn ummadda u sheegin. Sida qolooyinkaa markaa ilaan dhulkaan casaynaynaa oo madoobaynaynaa oo dhulkaan janno ka dhigaynaa, marka dambena tuugga ugu weyn buu noqonayaa fi taariikh, tuuggii ugu weynaa ee hantidii ugu badnaa dhacay ee dadka dulmiyey, akala alakhdara walyaabis, waxba kama tegin ayuu noqonayaa. Marka hadalka run ka sheegi. Wuxuu nabigu yuri sal allahu alayh wasalam: wa awfuu idaa wacadtum, markaad ballan qaadaanna ballanta fuliya. Wa adduu idaa tumintum, marka layni aamino waxa laynigu aaminayna guta oo ha khiyaamaynina. Waxfaduu furuujakum, cawradiinnana xifdiya oo ka ilaaliya xuma inaad ku dhacdaan, xuma inaad ku dhacdaan, faaxisha inaad ku dhacdaan. Cawradiinna ka ilaaliya oo isdhowra oo kuwa dhowr soo noqda. Waqaduu absaarakum, indhihiinnana laaba. Wakafuu aydiyakum, wakufuu aydiyakum, wakufuu aydiyakum, gacmihiinnana laaba. Oo gacmaha maxaa laga laabayaa? Dee wixii xun oo dhan baa gacanta laga laabaya. Inaad gacantaada dembi ku galabsato, wax dembiga inaad gacantaada aad ku qorto, dad ku dhacdo, ku dulmido, ku khiyaamayso, inaad qof ajaaniba, gabadh ajaaniba oo gayaankaaga ah inaad gacantaada iskaga taabato. Wa kufuu aydiyakum, gacmihiinana laaba, xumaha ka laabaya, wixii xun ka laaba. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka hadlay rasuulka sala allahu calayh wasalam oo kale majaalka saddexaad oo ah camalka, in camalkeenna inaan run ka sheegno, shaqadeenna, camalkeenna inaan ku run ka sheegno. Oo rasuulka sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: in allaha yuxibu idaa camila axadukum camalan an yutqinah. Ilaahay wuxuu jecel yahay midkiin markuu camal sameeyo camalkaa inuu hagaajiyo. Waa maxay markaa? Asidqu fi lacmaal, camalkaaga inaad run ka sheegto. Saad run uga sheegaysaa markaa? Camalkaaga hagaaji, shaqadaada hagaaji. Shaqada adigu aad qabanayso ha moodinuun adigu inaad qabsanaysaa, ummaddaad u qabanaysaa. Ka soo qaad macallin baa tahay, camalkaaga hagaaji. Haddaad macallin tahay, Ilaahay ummadda kaga cabso, ardayga Ilaahay kaga baq, mas-uuliyaddaad qaadda Ilaahay kaga baq. Bal ka waran haddii aad camalkaaga hagaajin weydo macallinnimo, oo aad ma tidhi iska buuxiyuun xiisadda inay gaadhuun iska buuxi, xagga horena aad intaa doonto ka habsaanto, xagga dambena intaa doonto aad ka goyso, casharanaad soo diyaarin, ardaygan inaad waxan fahansiisood ka dhaadhiciso isku hawlin, waqti ku bixin, ka fikirin, camalkaaga maad hagaajin, khaa'in baad tahay oo camalkaaga khiyaamaad ku samaysay. Waa qofkii mutacalimka ahaa ee arday barbaarinayay hadduu camalkiisii ka run sheegi waayo oo ardaygu ogaado inuu beenaalayo oo camalka ka been sheegayo, waxoogaa meelaha ka soo gebgebsiiyey. Ardaydu aad bay wax u akhriyaan. Iminkana macallinka ardayguu ka horreeyaaba. Waxaa laga yaabaa inuu casharkan aad dhigaysa soo diyaariyey, soo akhriyey, markaad meesha soo joogsatana inay iska eegaan ardaydu, si aad wada eegaan. Waxay og yihiin inaad madhan tahay. Maxaa ku madhneeyey ayuha almudaris wa ayuha almucallim? Dee casharkaaga maa diyaarin, ardaydaad yaraysatay, waad fudaysatay, caqligoodaad yaraysatay, mas-uuliyaddii baad dayacday. Taasi maxay keenaysaa? Inay sumcaddaada ka daba timaado. Ardaydu markaa macallinka macallina way yaqaanaan, dee ka kalena way yaqaanaan, way akhriyaan macallinka. Ardaydu way akhriyaan qiraa'a min ara'si ila alcaqib bay horta ardaydu indhaha ku marinayaan. Waxaa tahayba way liqeen, markaad soo gasho way ku yaqaanaan, alla waxay kugu noqonayaan ma jiro.
Hamoodin carruur yaryar baan u dhigaa iyo kuwa laa abadan, dad caqligaada wax u dhigaysaa. Macallinku waa inuu mas-uuliyaddiisa ilaaliyo oo camalkiisa itqaaniyo. Taajirku tijaaradiisa au ka tijaaraysanayo waa sax, tijaaradu islaamku uu dhiirigeliyey, laakiin tijaaradaada Ilaahay kaga cabso, ummadda ha dhibin, tijaaradaada ha ku dhibin. Maxaa ka mid ah dhibtaada tijaarada ummadda aad ku dhibayso? Waxaa ka mid ah alghalaa, inaad wixii ku qaaliyeyso ood cirka ka saarto. Lacagtu mar bay kacdaa, halkaa ay gaadho weligeed lagama soo celiyo. Maalan shilinkan Somaliland mar buu 10,000 iyo ziyaado gaadhay, halkii ay dukaanadu gaadhsiiyeen halkii bay kaga hayaan, weligood may soo celin. Isagoo 8,000 noqday, mar 8,000 gaadhay halka doolar bay halkii un kaga hayeen. Maxay noqonaysaa markaa? Raxima Allahu rajulan samxan idaa baaca wa ida ishtaraa wa ida iqtadaa. Naxariistii aawey? Waxaa ka mid a waxaana dadka ka iibinayso oo aana tayadiisaba eegin. Tujaartu nuucay doonaan baa ka tijaaraystaan, ama raashina ka tijaaraystaan, ama dawaha ka tijaaraystaan, waxa ugu tayada xun ee ugu liita ayay adduunyada ka soo qaataan. Markaas baa waddankii Soomaalida wuxuu noqday qashinqub buu noqday, qashinqub. In shirkadaha loo tegoo la idhaa wax tayadiisu ay tahay 10% aniga ii samee, kaa ii samee aniga. Dadka qaarkood ay idhahdaan horta waddanka Soomaaliya ma dad baa ku nool, horta dadkaasi may nool yihiin in la idhaahdo, may nool yihiin horta dadkaasi. Nuclearka waxaa ka daran raashinada dhacay iyo tayada xun ee laynaga iibinayo dukaanada laynoo soo dhigay. Bal dhegaysta xadiidkan. Saxaabi Rifaaca la idhaahdo ayaa wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan la baxay buu yidhi. Kharaja maca nabiy sal allahu alayh wasalam ila almusalla fara'a annaasa yatabaayacuun. Wuxuu nabigu arkay sala allahu calayh wasalam dadkii suuqii buu maray nabigu, suuquu dadka mari jiray nabigu sal allahu alayh wasalam, suuqa uu mari jiray, waayo ummadda waxa anfacaya iyo danteedu indhaha ku hayay nebigu sal alla alay wasalam. Ma ahayn dadkan iminka muraayadda madow, gawaadhidooda muraayad madow baa ku xidhan, horey baanu sheegay, iyaguna muraayad madow bay xidhan yihiin, gawaadhidoodana muraayad madow baa ku xidhan. Suuqa markay marayaan cidima aragto, dhaliishay oda og yihiin. Isagoo lugaynaya iska dhaafay, isagoo gaadhi furan oo daaqadu bannaan tahay ma mari karo magaalada ilaa mid dee ishuba mooyaane. Waa naadir kuwaayna, wa qaliilu ma hum. Nabigu suuquu soo maray, markaasuu arkay dadkii wax kala iibsanaya. Nabigu wuxu uhi yaa macshara tujaar, bal dhegaysta hadda tujaaray. Markaas bay ajiibeen nabiga calayhi salaatu wasalaam, rasuulkii Alleh ku soo xoomeen, madaxay kor wada taageen, waayo nabigii baa la hadlaya sala allahu calayh wasalam. Nin kastiba hawshii iyo shaqadii buu joojiyey. Nabigu wuxuu yidhi ina tujaara yubcathuuna yowma alqiyaamati fujaara. Waxaa la soo saari doonaa nimanka tujaarta maalinta qiyaame iyagoo fujaara, fujaar beenaalayaal ah ayaa la soo saari doonaa, oo camalkooda been ka sheegay, shaqadooda been ka sheegay, dhaqankoodii iyo mucaamaladoodii been ka sheegaa la soo saari doonaa. Fujaar, fujaarna halkay galayaan? Naartay galayaan. Wa ina alfujuura yahdii ila annaar ilaa man ittaqa allaha wa bara wa sadaq. Bal dhegaysta, saddex arrimood qofka laga helay mooyaane, ilaa man ittaqi illaah, qofka alla ka cabsaday mooyaane, taajirka alla ka baqay mooyaane, Ilaahay ka cabsanaya ee ummaddana Ilaahay kaga baqaya, wa bara samafala, samafalowga ah oo hantidiisa ka bixiya wixii waajibee saarnaa, masaakiinta iyo dadka tabaalaysan taakuleeya wax tara, muxsinka ee samafalowga ah, wa sadaqa, run sheega, tijaaradiisa ka run sheega, oon dadka ku dhibin, been u sheegin dadka, dadka aanan tijaaradiisa been uga sheegin. Haddaad tijaaradaada been dadka aad uga sheegto oo wixii waxaanan ahayn dadka aad uga sharaxdo, waxaad ka mid noqonaysaa fujaarta ee naarta galayaad ka mid noqonaysaa. Nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi albayicaani bilkhiyaar maa lam yatafaraqa, fain sadaqa, xadiidka waxaa ku jiray fain sadaqa wabayana buurika lahumaa fii baycihima, wain katama wakadaba muxiqat barakatu baycihima. Wuxuu rasuulku yihi sala allahu calayh wasalam labadan qof ee wax kala iibsanayay.
Haddii ay run sheegaan, fain sadaqaa wa bayana, hadday labadooduba run sheegaan oo kan wax iibinayay waxana uu iibinaya uu ka run sheego tayadiisa, noociisa, qiimihiisa, hadduu run ka sheego, kan kalena lacagta uu bixinayo auna been ka sheegin oo lacag foojariya iyo wax lamid ah una bixin, labadooduba run bay ka sheegeen, buurika lahumaa fii baycihima, baycooda iyo iibkooda waa loo barakayn. Wain katama wakadaba muxiqat barakatu baycihima. Hadday qariyaan ceebta oo qofkii wax iibinaya ceebtii shaygu uu lahaa buu qariyey, kii wax iibsanayayna lacagtiisii ceebtay lahayd buu qariyey, muxiqat barakatu baycihima, iibkooda barakada laga qaaday, baraka ma yeelanayo. Kan iibiyey waxna anfici maayo oo baraka u yeelan maayo, kan kale qaatayna baraka u yeelan maayo. Waxaan ku soo ururinaya, aan ku soo xoorinayaa walaalayaal, haddaanan run sheegin, runlow haddaanan noqon oon Ilaahay run sheegin, Rabbiga khaaliqa ah haddaanan Ilaahay kaga cabsan oonan run u sheegin iimaankeenna, islaamnimadeenna, camalkeenna, haddaanan Ilaahay ugu run sheegin oonan qowlkeenna iyo odhaahdeenna ka run sheegin oonan camalkeenna ka run sheegin, sidee baan wanaag u gaari karnaa adduun iyo aakhiro? Ma gaari karnaa abadan. Aakhirana dee wax iyo cadaab baa yaalla. Adduunyadana weligeed horumar gaari maysa ummad been ku shaqaynaysa, gebigeeduba wada beena, oo kii taajirkii uu been sheegayo, oo kii markhaatigii been sheegayo, oo odaygii been sheegayo, oo reerkii been ku difaacaya, gar iyo gardarraba indhaha u casaynaya qolada kale, oo kii madaxda ahaa warkiisuba yahay been, been socotaba kuudada au yahay, kii u sarreeyey iyo kii ugu hooseeyey wax run sheegayaanad arkayn. Waayo waxaa la yidhi dadku annaasu calaa diini muluukihim, dadku kolba dadka u taliya diintoodii iyo dhaqankooday leeyihiin baa la yidhi. Haddii madaxdu ay run sheegaan, ummadda sida xaqee xaqiiqada kula dhaqmaan, ka ugu hooseeya iyo ilmaha ugu yari, ummaddu waxay noqonaysaa ummad runlow ah. Hadduu cadaalad ku dhaqmo, ilaa ka ugu hooseeya dadku cadaalad bay ku dhaqmayaan. Dhaqan wanaagsan iyo akhlaaq wanaagsan madaxdu hadday la timaad, dadku way kaga dayanayaan. Maanta waxa weeyaan dadkii lagu daynayay baa suura xun bixiyey dhalinyaro. Waxaan leeyahay dadka da'yarta ah, Ilaahay subxaana wa tacaala ha laga cabsado, dhaqanka xuna la iska ilaaliyo. Hebel baa sameeyey, waxa ha u samaynin. Hebel baa been sheegay, been ha u sheegin. Adigaa lagula xisaabtamaya maalinta qiyaame. Maalinta qiyaame keligaa baa lagu soo taagi doonaa. Hebel baa sidan ahaa iyo dadkaa wada sinaana ya iyo meel lagu indhalaya haddaad tegtay ishaha indhaha la iska tuuraa, waxaa waxba kama jiraan. Maalinta qiyaamahaye dadkan may ku badbaadin, keligaa baa lagu keeni doonaaye, keligaa baa lagu xisaabtami, adigu lagula xisaabtamaya maalinta qiyaame. Dhaqan xun haddaad aragta ha ku daynin, dadkaa sameeyey ha u samaynin, iyo hebel baa sameeyey ha u samaynin, faraha ka qaad, ha lagula yaabo. Waxa wanaagsan bay dadka qaarkood kugula yaabayaan. Qofkani halkuu joogaa baa la odhanaya. Dadka qaarkood waxay idhahdaan lama haysto. Iminka kuwa dowladaha madaxda ka noqda mataqaanaa, iyo ama wasiir noqda ama agaasimo noqda, dadka dhici waaya, wax boobi waaya, been sheegi waaya, maxaa la odhanayaa? Lama haysto, lama haysto, lama haysto. Way beentii buuna la haysan dee. Say dhaqanku yahay dowladdu waa inaad la haysataa lale la hayso, la hayso waa maxay? Waa beenta iyo dhaqan xumada la hayso. Ha la haysanin, shaqadaadaad ku weydid, misdaaqiyadaada iyo dadnimadaada iyo diintaada iyo damiirkaaga waxaa ka hor imanaya. Waxa weeyaan weligaa ha yeelin. Risqigana Ilaahay baa haya subxaana wa tacaala, risqiga Ilaahay baa haya. Qofku waa inuu noqdo qof shariifa, sharaf leh, qiimo leh, bulshadu indhahay ku haysaa. Dadka xoolaha moodina, dadka way yaqaanaa bulshadu. Yowma ma waxaa laga yaabaa adoo dhallinyara oo soo kacatimaya inay yidhaahdaan waa qofkii hebel ahaa ee shaygaa khaladka ah diiday ee yidhi waxaanu yeeli maayo. Taariikhday kugu qormaysaa, taariikhday kugu qormaysaa. Waxaan halkan mimbarka ka sheegay waqti hore nin agaasime ah oo wasiirkiisu yidhi waxaa qor, adiga waxba kaama gelini. Waa mar hore, sanada hore, mashruuca qorinta 100,000 lacagtaa iska qorte ama waxay doontaa noqoto.
Intaa qor oo yidhi, war mashruucan intan kuma kacayo dee, adiga waxba kaama gelina, qor dee, ma qorayo. Waxay keentay markaa inuu xafiiskii sidii kaga tego. Waa sharaf. Anuu inankaa dhalinyartaa magaciisana ma garanaya, laakiin waan maqlay. Waa waaqic, arrin dhacday wey, waa ammaan, wax qiimo badan wey, waa taariikh. Waxaa loo baahan yahay markaa qofku inuu diintiisa iyo dadnimadiisa ilaaliyo. Ummadda waa la boobayaa, dhinacaaga ka boob. Odayada reeruhu maxaad noo qabatay dee, maxaad ka qabsatay bay odhanayaan, maxaad ka qabsatay? Waa odaygii weeyaan. Boobkii iyo dhicii dowladda aduu maxaad ka boobtay? War waxaan la boobaya ayaa leh, mayna ummaddu lahayn? Ayaa qofkan u xalaaleeya waxa uu boobaayo? Ayaa ku xalaaleeya? Mishaar baad leedahay, mishaarkaagu hadduuna kugu fillayn, shaqada iskaga teg, shaqada iskaga teg. Nin saaxiibkayaa beri wuxuu weydiiyey oo maxkamad ka shaqaynayay ayaa wuxuu weydiiyey shaaha maqaaxya dee waxoogaa muxuu ahaa kuwan teebka garaacay waraaqda yar lala soo maro, lacagaha yar laga qaado, shaaha iyo waxaa ma iskaga bixin karnaa buu yidhi. Nin aad u qiimo badan buu ahaa. Waxaan ku idhi, mishaarkaaga haddii uu kugu filan yahay, maxkamad baad joogtaa, mishaarkaagu hadduu kugu filan yahay, shaahna aad ka shubi karayso, wixii aad bixin karaysana aad wax ka bixin karayso, shaqada joog, ka shaqee, waa wax wanaagsan, ummadda waxaad u qaban karta u qabo. Laakiin hadduuna kugu fillayn oo aad ka baqayso inaad dembi gasho oo aad hantida ummadda wax ka mid a uu ku soo galo, shaqada iskaga teg. Hada huwa, waxaad ku badbaadaysa waa taasi. Dhalinyaro, waa nasiixatii ilaykum, nasiixadaan igu naseexaynaya wey. Waxaa laga yaabaa berri inaad mas-uul noqoto, xafiis qabsato, meeshuu doonaba ha noqdee, Ilaahay ummadda kaga baq, hantida ummadda Ilaahay kaga baq, aduu ma lihid, Ilaahay kaga cabso, xaaraanta iska ilaali. Xaaraantu hadday ku gasho, wallaahi inaanad reere iyo rugo iyo meelna aanad ka soo kabanaynin, weligaa ka soo kabanaysid, weligaa waad casaanuun, dulli unbaa ku saaran, ku saarnaani, dadkaad ka duwanaani, ubadkaagu tamarin maayaan oo tayo yeelan maayaan oo dadka ka dhex muuqan maayaan, waayo xaaraan baad ku korisay, ku quudisay, ku korisay, ku naaxisay. Ha eegina idinku kuwa xaaraanta ka dhergay ee carruurtooda bacbaca miidhan ay noqoto, kuwa ha eegina, xaaraan bay ka buuxiyeen. Hanqalka ha u taagina. Haddaad madax noqotood xafiisin weligaa qabsato, Ilaahay ummadda kaga baq. Waa naseexadaan kugu naseexaynayo, Ilaahay dartii kugu sheegayo, anaanan cidna ku weerarayn, nasiixa iga tahay Ilaahay dartiya. Sala Allah wasalam.